Waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, mudane Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Intiina halkan caawa iskugu timid inaan idiin mahadnaqo. Dhallinyarada ka dambaysay waxaan oo dhan ee ka soo shaqaysayna inaan iyagana sidaasi leeg aad iyo aad ugu mahadnaqo. Waddankan Somaliland iyo magaalada Borama anigu 8 sannadoodan ku jiray intermediate schoolkii Camuud iyo secondarygiiskii Camuud 8 sannadood. Waxaa lagu xantaa dadka reer Boorame iyo hareeraheega degan inay yihiin dad aqoonta jecel oo aqoon badan. Taa waxbaa ka jira, laakiin wada dhab maaha, wada dhab maaha. Marka waynu yaro gudageli doonaa taas caawa haddii wakhtigu inagu simo. Laakiin waa dhab in dhallinyaro fara badan oo wakhtigii tegey dhashay oo adduunyada ka muuqdaa inay ka yimaadeen magaalada Boorame iyo hareerahayga iyo gobolkan Awdal. Iminkana ay jiraan dhallinyaro fara badan oo lagu yaqaano maskaxdoodu inay tahay heer sare. Taasi wax la dafiri kara maaha. Laakiin maskaxdaasu shaqada ay qabanayso iyo adduunyada dagaaladeeda halkay ka gelayso waa su'aal meesha taalloo had iyo jeer layska dhaafo ambaan laga jawaabin. Waxaan rajaynayaa caawa waxoogaaga hadalka aan doonaya inaan idinla wadaago inuu labadaa isku xidho. Waxbaan bartay qofku markuu leeyahay jaamicadaan ka soo baxay amba jaamicadaan professor ka ahay, iyo adduunyada qofkaasi uu ku nool yahay sida uu ugu dhaqmo iyo waxa aqoontaasi ay keento amba ay keeni karto amba ay keeni weydo. Halkaa wey halka aan doonayo inaan caawa waxoogaa yaro abbaaro. Marka waxaan ku bilaabi doonaa hadalka saddex concept amba saddex kelmadood oo concept iyo word waa waxbay wadaagaan, waana kala duwan yihiin. All concepts, all concepts, let me say it in English and then I'll translate in Somali. All concepts are words, waa kelmado. But not all words are concepts. The balaagad. All concepts are words, waa kelmado. But not all words are concepts. Hadalka aynu wadaagno markaynu caadiga nahay, amba Soomaali aan noqono, amba aynu Ethiopians ahaano, amba Maraykan ahaano, hadalka maqaaxiya aan ku sheekaysano iyo guriga iyo suuqa iyo xafiiska xitaa lafahantiisa waa words, waa kelmado. Kelmadahaasu macnay leeyihiin oo dee macno ayay keenaan si la isku fahmo, laakiin miisaankoogu waa khafiif. Hadalkaa miisaankiisu waa khafiif. Concepts markay noqoto, waxaan ku idhi all concepts are words, but not all words are concepts. Concept markay noqoto, amba cilmi science ku jiro, physics ha noqoto, amba chemistry ha noqoto, amba social science, economics ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waxa weeye kelmado culayskoogu uu aad u weyn yahay oo macnuhu ay ku soo ururaan, kelmadaha kaloo dhan liqa oo markaa iyagu noqda halka ay ku soo ururto murtidu. Academic lifeka waxaan laga hadlayaana, intiina jaamicadaha galay waan filayaa inaad fahmi kartaan ood garanaysaane, academic life gunteeda dambe wax kale maaha. Waxaa lagu tartamayaa oo lagu mormayaa oo research laga soo saarayaa concepts culays sida, macno culays sida ayaa yay. Marka aqoontu meeshay doontaba ha fadhidee, marka dambe waa inay soo gasho concepts. So in fact, in the final analysis, education is the creation of concepts.
Conceptkuna waxa weeye halka ra'yigu uu fadhiisto ee dooddu ay gunteedu ugu dheer tahay. Saddex concept baan doonaya caawa inaan deg deg mid walba u taabto, ugu dambaysiiyo in yar inaan ka idhaaho ururkan Hilaac iyo waxa aniga igu kalifay iyo intaanu wada soconno inaan isku dayno bal inaan ururkaa abuurno. Idinkuna markaa dee aad nala fahamtaan, haddaad soo raacdaanna waad wanaagsan tihiin, haddaad soo raaci weydaan ood meel kale maraysaana Allah idinla jiro. That's not a problem. Saddexda concept waxa weeye politics, siyaasad, oo dee maqaaxidaad fadhiisatiyo meeshaad joogsataba qof walba waa siyaasad bay ku odhanayaan, waa siyaasad. Macnee haddaad tidhaahdo, they get stuck, they can't. Hebel baa wax doonaya iyo haysta iyo siyaasaddu, hebel baa wax doonaya, waa wasiirnimuu doonaya, waa siyaasi, madaxweynenimuu doonaya, waa siyaasi, inuu baarlimanka galuu doonaya, waa siyaasi. Dee waxbaa ka jira taasoo waa word, waa kelmad, laakiin culays macna caynkaas oo ay leedahay ma jirto. Halkaa ma dhaafi ka yaro qofku dee markaad tidaa macnee waxay tahay politics. Politics waxa weeyi in the academy, waxbarashada jaamicadaha, waa one of the oldest fields of study. Wax la barto oo jaamicad loo galo waa kuwa ugu da'weyn bay ka mid tahay markaad ka hadlayso politics. Midunbaa ka da'weyn waxa bini aadamku uu barto. Diintu waa gooni oo taasi waa wixii waxyigii Ilaahay keenay weeye, taasu revealed knowledge Ilaahay keenay. Anu waxaan ka hadlayaa waxa weeye discovered knowledge, bini aadamku wuxuu abuuro, ya bini aadamku wuxuu abuuro. Politics marka waxaa ka weyn oo qura philosophy. Philosophy is the oldest form of discovered knowledge. Bini aadam maskaxdiisa waxa uu ka dhaliyo waxa ugu da'weyn waa philosophy. Waxa dambe oo dhan, from biology to chemistry, everything else, halkaasaa laga soo dabqa. Iliisha ay aqoontu ka soo baxaysaa waa halkaa weeye, philosophy, wax bini aadama uu abuuro xagga maskaxda, philosophy. Politicsna falsafadaa dhashay markaa politics. So politics is in many ways a child of philosophy. Falsafadaa dhashay. Marka waa maxay siyaasadda waxaa la yidhaha? Maxay tahay? Yaa u baahan siyaasad waxaa la yidhaha? Yaa u baahan? Markaad horta isku daydo inaad meel soo dhigto yaa u baahan waxa siyaasad la yidhaah, laba un baan u baahnayn siyaasadda. Two, laba un baan u baahnayn siyaasad. Kow, Ilaahay siyaasad uma baahna, wax walba wuu ogyahay, taladuu gooya waa kama dambayn. Soo Ilaahay siyaasad uma baahna, de wax walba isaga abuuree. Xooluhuna siyaasad uma baahna, animals, God and animals midkoodna siyaasad ma baahna. Oo dee maad arag de intay 3 sac isku yimaadon yidhahayna caawaan fadhiisano ka sheekaysano waxaynu doonayno inaan beri qabsanto, ma sameeyaan. Animals don't need politics. Ilaahayna uma baahna. Bini aadam siyaasad waa baahi weyn uu u qabo. Marka maxay tahay haddii baahidani ay sidaa tahay? What is it? Maxay tahay siyaasadii? Waxa weeye, for my definition, waxa weeye dad amba qof amba dad laba, saddex, afar, 10, 100, malyuun, intay doontaba ha noqoto, isku dayaya in ay wax ka qabtaan nolosha ay ku nool yihiin, inay wax ka qabtaan iyo dhibaatooyinka haysta inay wax ka qabtaan, si dadkaasi halkaa ku nooli ay u badhaadhaan oo ay u dhaafaan dhibaatooyinka haysta. Halkay siyaasadda gunteedu tahay waa taa weeye. Politics waxa weeye the flourishing of human existence, dadka bini aadamku nolosha ay ku nool yihiin inay fahmaan oo wax ka qabtaan si ay u dhaafaan dhibaatooyinka haysta oo ay u badhaadhaan. Taasi waa laynka ugu horeeya siyaasadda, laakiin layn labaad bay leedahay. Laynka labaadna waxa weeye waa secondary definition: dhibaatooyinka dadku ay isku haystaan iyo muranka ay isku haystaan iyo khilaafka dhex mara Iyo dagaalada dhex mara sidii loo joojin lahaayo, khilaafaadka wax looga qaban lahaa, solve conflicts, dhibaatooyinka haysta sida wax looga qabanayo. Adeega ta hore waxa weeye dadka bini aadamku siday u bedelayaan noloshooda si ay u dhaafaan dhibaatooyinka wakhtiga haysta, noocay doonaanba dhibaatooyinkaas ha noqdaan. Waana ka hadli doonaa kuwaas, kuwa ugu waaweyn ee Hilaacna u ah mabda aanu doonayna dadkii reer Somaliland inaan la wadaagno. Talabaadna waxa weeye solving conflicts, khilaafka dadka dhex yaalla in wax laga qabto oo markaa la dhaafo isxagashada, dagaalka, maxaan ku dhahay, foolxumada imanaysa markuu khilaaf yimaado in la dhaafo. Now, labadaas weeye siyaasadii. Kolkaa qofka siyaasi baan ahay idin leh, weydiiya dee, noo macnee dee siyaasinimadu waxay tahay, noo macnee ku dhaha. Haddii markaa qofku idin qanciyo, then I think you should follow them. Laakiin waxaad xaq u leedihiin inaad weydiisaan oo idaan u qaadanun hebel kursi buu u ordayaa hebel, amba maxaan ku dhahay, power yar buu doonayaa. Hadday noqoto gun ma yeelanayso, marka dambena waa lagu wada qalbi jabi doonaa. Waanayna soo martay, waanayna hortaalla. Haddaad ummadi hadday sidaa iskugu imanayso oy wax ka qabanayso dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta si ay u badhaadhaan, khilaafka dhex yaalana marka labaad ay wax ka qabtaan, concept kale u baahan yihiin oo siyaasadda bartanka u taalla, waa maftaaxa siyaasadda. Muxuu yahay conceptkaas? Waxa weeye power, awood. Power, powerna waxa weeye awood adigu aad leedahay ood wax ku qabsan karto, amba awood aad leedahay ood qofka kale amba aad ku kalifi karto amba aad ku qancin karto sida aad doonaysa in wax loo qabta inay u qabtaan. The ability to force or influence other people to do what you want them to do, even when they don't want to do. Yeah? Inaad awood u leedahay dadka kale inaad ku qanciso in ay raacaan talada aad soo jeedisay ee aad soo goysay, even markaanay doonayn, inaad awood u leedahay inaad ku kalifi karto. That's what power is. Saddex, maxaan ku idhahayey, afar ayuu leeyahay powerkuna, waa afar nooc. Ilan waxaa inaynu fahamno weeye haddii siyaasadda aynu bislaysanayno oo ree Awdal ay doonayaan in ay adduunyadan si xoog leh uga qayb galaan oo caqabooyinka hor yaalla ay ka tallaabsadaan. They have to understand this. Afar nooc buu leeyahay powerka. Waxaa la yidhaha awooddu. Haddaad awood leedahay, waa inaad mid un haysaa afartaa. Haddaanad in afartaa midna hayn, way ku dhammaatay dee. Marka waa inaad daba joogto inta qof kale dee aad daba joogto. Ka u horeeya waxa weeye quwad military ma leedahay, force. Halkan iminka markaan waddada soo soconnay, magaaladaan soo galnayn, halkan ku soo soconnay, niman askara waddada jooga waxbay baadhayaan, wayna joojiyeen. "Joogsada, halkan soo joogsada," bay yidhaaheen. De waana gartooda, waa dee ammaankii baa loo diray. Waan soo joogsanay. "Haye, maxaad wadaano?" "Waxbay annagunbaa iswadna ee baabuurka xaggiisa dambe furo." Waan furnayoo, "Waxa ma haysaan, socda." Dee haddaan waan ku dhici karaa inaan ku dhaha, "Waan ha joogsan, inaan soconno." Dee way kugu tuuri, xaqna way leeyihiin inay kugu tuuraan ee qawaaniinta siinaysa. Waa physical force. Askariga halkaa joogaa, militariga halkaa joogaa, wax kale maaha, waa physical force qof ah iyo qorigii wadata. That's one type of power. Nooca labaad ee power ku yahay waxa weeye dhaqaale. Dhaqaale dee taana waad fahmaysaan degdego. Waxa weeye dhaqaaluhuna waa qof aan haysan wuxuu ku noolaado amba qof kale cunaha uu hayo, shaqada kaa eriya berrito. Anu markaan dadka imika la sheekaysanayo, tolka iyo dadka kaleba ee ballaadhan ee ummadda Somaliland, in badan baa koranaysa, "Hilaac waan la soconay, laakiin adeer shaqadaa layga eriyayaya, waan isqarinayaa horta imika, waan isqarinayaa." So hadda garan waxa weeye awood dhaqaale ma lihi, markaa ma soo bixi karo dee. Marka waa inaan isqariyaa ilaa intay ii suurto geli karayso, hadday ii suurtowdo inaan soo baxo. Dhaqaalaha qofka hayaa wuxuu awood u leeyahay qofka kale inuu ka xidho dhuuniga, inuu ka xidho dhuuniga, unemployment.
Macaluushuna wax kale maaha, waa qof dhaqaalihii intuu ka dhammaaday waxa uu cuno waayey oo markaa jidhkiisa cunaya, muscleskiisa cunaya. Macaluushu waa taas. Economic power, awood aad u leedahay maaha inaad shaqo siiso. Awoodda ka weyni waxa weeye inaad shaqada ka xidho, ya aad shaqada ka xidho qofku markaa ay gaajo isku hor yimaadaan. Cabsi weyn bay taasuna keentaa, economic power. Ta saddexaad waxa weeye political power. Waxa weeye political power, xafiisyo dowladeed oo dhisan oo talo laga goynayo, administration, qawaaniin laga soo saarayo. Baarlimanku Hargeysa fadhiya waxa weeye law ayuu soo saaraa baarlimanku. Dee waa political law, qawaaniintii waddanka lagu soconayay. Magaaladan Borama qofka madaxda oo iyo councilku waa political organization, talooyin bay gooyaan. Waddada ma la hagaajin karaa? Oo by the way, horta dee waddooyinkan iska yar hagaajiyaya. Waan soo maray waddada halkan magaalada dhexdeeda, ya aad bay u jajaban tahay oo u dhibaato badan tahay. Dee inaad in ka sheekaysataan waxa amba dowladda dhexe maxay wax u qaban weyday, amba ta weyni maxay wax u qaban weyday, waxa inaad ka hadashaan wey. Xaq baad u leedihiin inaad waxaa ka hadashaan. Xaq baad u leedihiin. Political power from the president to parliament, Supreme Court, everywhere waa political power. Waxaas awood siyaasadeed wey, qawaaniinna ku socota. Ta u dambaysaa waa powerka ka yimaada dhaqan, dhaqanka ka yimaada. Professorku, ya, like myself, awooddaan leeyahay maaha tu siyaasadeed, maaha ardaydayda oo aan feedhayo oon karbaashayo ambaan xoog ku muquuninayo. Dhaqaale uma hayo. Waa laga yaabaa inaan dhaqaalaha indirectly wax uga qaban karo hadday si wanaagsan wax u bartaan, ay shaqo wanaagsan heli karaan, laakiin directly dhaqaalo uma hayo. Waxaan u hayaa waxa weeye maskaxdooda inaan wax ka bedelo. Waxaanay aqoon baan aqaanaa, haddii kale maxay iga hoos joogayaan? Marka inaad wax barto, cultural power, intellectual power, knowledge power, that's what it is. Wadaadka masaajidka ka eedaamaya ee sheekha ee dadka wacdiyaya waa power. Whether that's used well or not, that's power, cultural power. Ya odayga caaqilka amba suldaankii, cultural power, dhaqan power ayuu hayaa hadduu qofku yaqaano sida loo isticmaalo. Afartaas nooc ayuu dhaqaaluhu ayuu leeyahay. Waxa powerka la yidhaha markaad jejebiso waa afartaa. Kolkaa isweydiiya dee haddaad tihiin ree Awdal iyo ree Borama, what kind of power do you have? Yeah? Do you have force power? Do you have economic power? Do you have political power? You have cultural power? What kind of a power do you have? Inaad arrimaha ka sheekaysataan soo maha, ood isla ogaataan halka aad ka taagan tihiin Somaliland iyo dadkeega markay timaado arrimahan ku saabsan powerka. Inta aan kaga hadho politics, conceptka labaad waa tii dowladda, waxaa la yidhaaho state, dowladda. Waxaa dowlad la yidhaahaa or state, xukuumad la yidhaahaa. The first cut, halka ugu horeysa waxa weeye meesha biyaha oo dhan ee waddan taladiisa laga gooya halka ay iskugu soo ururto, center of gravity of authority of a society. Waxaasoo dhammi halkay iskugu yimaadaan ay iskugu soo ururaan ee laga gooyo talada ummadeed iyo dad amba magaalo. Waxaana ugu weyn markaa arrinta ah sida la isku xukumayo, sidaynu isku xukunnaa haddaynu nahay dadkii halkan ku noolaa Somaliland, sidaynu isku xukunnaa, governance. Stateka waxa dowladda la yidhaahaana, conceptkaas intiina biologyga taqaana, conceptkaas waxay leedahay cell, ya cells, sida jidhka cells. Waa inaad gasho ood conceptka furto oo waxa ku dhex jira aad soo saarto. Yeah. And I wrote a book about this long time ago, you can read it. Maxay yihiin markaa cellska? Markaad stateka dowladdii aad furto maxay tahay? Afar albaab amba afar cell ya ayay waxa dowladda la yidhaahaa leedahay. Ta ugu horeysa waxa weeye qofka madaxda ah, leader, qofka madaxda ah. Hadda halkaan ku socdo dulba waa inaad garataan leadership halkaan ku socdo. Leader, qofka madaxdii.
Qofka madaxdihii, madaxweynaha Muuse Biixi, hadduu Muuse Biixi uun yahay, dee waa qof bini aadam oo waddanka joogo oo okay, laakiin macno caynkaasa weyn ma samaynayo. Amba Axmed Ismaaciil Samataro magaalada iska jooga, macno weyn waa qof haa ixtiraam u baahan oo, laakiin macno weyn ma samaynayo. Muuse madaxweynuhu iyo Axmed Siiraanyo, Axmed Maxamed Maxamuud iyo Daahir Riyaale iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa intii ilaa 91-kii. Mid walba wuxuu magac ku leeyahay waxa weeye, not because waa qofkuu yahay ma aha, wuxuu magac ku leeyahay because dowladdii waa wejigii dowladda, albaabkii ugu weynaa laga soo gelayay dowladda wey. Maalinta qofku kursigaa uu ka tago, si wax kaluu noqonaya qofkaasi, caadi, qof caadi oo citizen ah, laakiin madaxweyne ahaan jira. Maalin dhoweyd madaxweynihii Daahir Riyaale, nin fariida oo karti badan oo maskaxdiisu wanaagsan tahay, anoo imkaanu isbarin hore iskumaan aan aqoon, airportkaan ugu tagnay, soo dhaweynaynay, waanu ballannay, gurigii baan ugu tagnay maalin 3-4 cisho dabadeed, gurigiisii Hargeysa, waanu sheekaysa. Dee dhanna waxaad arkaysaa inuu qof caadiya yahay, like all of us, qof caadi ah. Dhanna waxaad arkaysaa haybad madaxweyne inuu leeyahay, waa markuu hadlayo siduu wax u dhigaya, hadalkiisa siduu dhacay waad arkaysaa leader. Marka Daahir waxaan ka dhex arkaynay dee qof Somaliland mar u ahaa madaxweyne waad ka dhex arkaysa leader. Waa albaabka dowladda waxa la yidhaaha laga galo. Waxaa soo raaca qofka leaderka ah oo salka labaad uu yahay dadka ku hareeraysan qofka madaxweynaha, regime, dadka ku hareeraysan xafiisyada ugu sarreeya dowladda gacanta ku haya. Halkan waxaynu dhinahnaa wasiiradaynu dhahnaa amba wasiirra ku-xigeen ya regime, dadka madaxweynaha ku xeersan waa salka labaad. Labadaasuna waa intimate, way isku xidhan yihiin, oo madaxweynuhu de isagaa magacaabaya dadka wasaaradda ee dowladda magacaabaya. Salka saddexaad waxa weeye xafiisyada dowladda ee shaqaynaya, bureaucracy, military, booliiska, maxkamadaha, ya xafiisyada dowladda ee faraha badan leh, wasaaradda tacliinta, wasaaradda biyaha, wasaaradda xoolaha iyo xanaanada xoolaha, wasaaradda waxbarashada, administration, infrastructure of the state administration waa salka labaad. Saddexaad. Ka u dambeeyana afraadna, markaad stateka furto, waxa weeye dadka meeshaa ku nool ee wadaagaya dowladda, community, citizens of the country, dadka waddankaa ku nool ee wadaagaya dowladda, citizens. Afarta wasladood ee dowladda waxa la yidhaha ay leedahay, hadduu mid walba caafimaad qabuu si wanaagsan u shaqaynayo, waa alxamdulilah, meel wanaagsan baa la joogaa soo baxayo. Haddii mid walba isagoo caafimaad qaba kuwa kale, saddexda kalena au si wanaagsan uga shaqaynayo, waa halka ugu macaan ee ugu wanaagsan. Adduunyada hore u martayna afartaa sal ee dowladda ay ka dhisan tahay ayaa mid walba si wanaagsan u shaqaynaya, iyaguna siday u wada shaqaynayaan, mid walbana waxa weeye meel sare. Halka lagu kala tegay markay dowlad noqoto waa halkaa. Waddamada soo koraya oy Somaliland ka mid tahay, idinkaa xisaabteeda hay'adee afartaasu inuu mid walba si wanaagsan u shaqaynayo iyo inay si wanaagsan u wada shaqaynayaan. Anigu waxaan qabaa, waxa nagu kalifay ururka aan soo yar hordhige waxa weeye inaan su'aalo waaweyn halkaa ka qabno, ya wasladaha dowladdu mid walba inaanu si wanaagsan u shaqaynayn, iyaguna aanay si wanaagsan u wada shaqaynayn, markaa waddanku inuu baylaha ku jiro ayaa inaga nala tahay. Halkaa taanaan dhigo stateka. Finally, arrintii leadershipka, hoggaanka. Wakti ma hayna, haddaan wakti hayna halkan waan idinku hayn lahaa 3-4 saacadood dambe, laakiin dee wakti ma hayna caawa. Hoggaanka waa maxay? Waxa hoggaanka la yidhaha muxuu yahay? Rag iyo dumar, what is it? Leadership markaad sidaa u dhigto, maaha qofka horta, hoggaanka ballaaran markaad sidaa u dhigto wax kale maaha, waxa weeye individuals, ashkhaas, individuals.
Isku yimid, rajaynaya inay xalaalaysan yihiin oo la doortay, laakiin way dhici kartaa dictatorship, way dhici kartaa, laakiin isku yimid tiimkaasi intay isku yimaadeen goynaya talooyinka ugu waaweyn ee waddan wakhtigaa hor yaalla. Yeah. Making critical decisions for that society. Team, koox isku timid, siday doontaba ha ku timaada, amba dimuqraadinimo ha ku timaado, amba dictatorship ha ku timaado, laakiin isku yimid inay tala u gooyaan waddanka, talooyinka waaweyn ee waddanka haysta inay iyagu taladaa gooyaan, inta kalena la gaadhsiiyo. Qofka leaderkiihi markaa, leaderka qofka ka soo dhex baxa tiimkaa, ka soo dhex ee hor socda, waxa weeye qof fahmay, adeegad fahmay sida la iskugu xidhayo fursadaha wakhtigaa yaalla, opportunities wakhtigaa yaalla, iyo wixii la dhaxlay. Waxa la dhaxlay waa culayska taariikheedayna saaran iyo opportunitieska, fursadaha iminka ku hor yaalla ee socsocda, iyo waxaad dhaxashay, labadaa isku xidha. Qofka successful leaders waa qofka caynkaas. Leaderkuna, qofka hoggaankuna ee hor socda, waxani saddex nooc weeyi. Hadda taa ila fahma, waa saddex nooc. Qof leader ku noqda, shaqadiisuna ay tahay iyo sida uu u dhaqmayo, rag iyo dumar, haybad keena, buruud keena, ixtiraam dadka u keena, dignityga dadka ilaaliya, isagana dignity la siiyo, oo markaa buruud iyo haybad leh. Haddaynu reer Somaliland nahay, qof ayaa u soo dhowaa halkaas, laakiin aan wada duulin, waayo wakhti muu helin, laakiin qof ayaa u soo dhowaa, nin la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal. Taariikhdiisa markaad daristo, gobonnimadii Somaliland aad heshay 60kiina, qofkii hor socday ee Xamar geeyey, isagiiyo intii la socotay 33 iyo 32kii kale ee baarlimanka ku jira. Qof haybad keena oo dadkana ixtiraama, isagana la ixtiraamo, amba iyaduna ixtiraamta, dadkuna ay ixtiraamaan, rag iyo dumar, haybaddaa keena. Laakiin Afrika qofka ka soo baxay ee taariikhda meel gooniya ka galay waa nin la odhan jiray, dhowaan dhinto, la odhan jiray Nelson Mandela, oo caddaan iyo madow adduunyada ya meeshuu maro dee aad mooddo dee nuur goonihii inuu ka soo baxaya aad moodo. 27 sannadoodna jeel ku jira. Dignity iyo inspiration dadka inaad gelin karto qalbigooga inay meel kale higsadaan, ay higsadaan, inspiration aad siin karto. Kaasi waa mid. Ta typeka labaad ee leadershipku waxa weeye qofka hoggaanka ku haya ee ku fadhiya hoggaanka ee haya ee dadka ku kaxaysta inuu laaluusho, u bakshiish iyo laaluush siiyo, buying others, inuu laaluusho, isoo raac, $2,000 baan ku siinay. Buying waa the corruption, yeah, buying. Si kale wax kale ma hayo, shilimaad buu hayaa, shilimaadka markaa qofka intuu geliyo inuu yidhaaho isoo raac, buying. Waana aad bay tani ugu weyn tahay Somaliland. Anu intaan arkayin darsayey, waa xisaab aad loo yaqaano saan arkay. Aniga waxaa laygu yidhi, "Samatar, de hadduu lacagtii Maraykanka keenaya meesha waan soo dhawaynaynaa, haddii kale professorku muxuu soo doonaya?" Buying corruption, buying the influence of others. Ta saddexaadna waxa weeye bullying. Bully, bud weyn inaad sidato ya ood ka cabsiiso qofka inuu ku raaco, aad ka cabsiiso, to bully somebody, hanjabaad ka cabsiiso, haddana sidaa iyo saa yeelin, wallahi sidaas ayaan kaa yeelin, bullying. Saddexdaa weeyi dadka leadershipka, qofka hoggaankii saddexdaa inuu mid noqdo ayaa aniga ila tahay. Bal soo baadhaya idinku dadkaa taqaanaan, soo baadhay inuu saddexdaa mid noqdo. Waan soo gabagabayn. Maxaa markaa, Samatarow, Maraykan baad degan tahay, Waddankii adduunyada ugu maxaawalo badnaa, jaamicadahooga aan la dhammayn karin, 6000 oo jaamicadood in ka badan baa Maraykan ku taal, 6000 oo mid walba ta kale ay ka daranta. Why? Maxaa meeshan maxaa ku keenay halkan? Cid ururkan iyo waxaan adiga inta kula socota aad u samaysay? Way fara badan yihiin sababuhu, laakiin mid baan doonayaa caawa inaan idin hordhigo. Waxaana rajaynayaa taasu ya haddaad inay dee garaadkiinna iyo damqashadiinna inay dhaqaajiso. Haddii kale the game is over. Maxay tahay? Madaxweynaha Muuse Biixi ayaa yimid magaalada Washington DC bishii June ayaa mise April ina soo dhaaftay or March ayuu yimid. Waa markii ugu horreysay isagoo madaxweynaha inuu Maraykan yimaado. Laba qof ayaa aad uga shaqeeyey imaanshihiisa, weliba qof khaasatan oo brilliant oo la yidhaaho Bashiir Sheekh Cumar Good, nin la yidhaaho oo tolka ka shaqeeyey oo wax la mida oo maanta Somaliland dibadda u joogo oo qofkaa la midii karti ma jiro, ma jiro ka shaqeeyey. Magaalada Washington buu fadhiyaa, Somaliland buu ka wakiil yahay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, madaxweynihii aad saaxiibka ahaydna wuu imanayaa, dee noo kaalay oo wax arrintan wax nala hagaajiyo. Waaye waan imid. Shirkii ugu horreeyey anaa chairman u ahaa, kii u dambeeyey aniga hadalka u jeediyey dadkii meesha isku yimid Maraykanka u badnaa iyo dowladdii Somaliland. Uu madaxweynuhu yidhi hadal maanta. Kolkii hawlihii dhammaadeen, uu kolka dabayaaqo ku jiro socodkiisii, ayaa maalin subaxeed wuxuu yidhi waxaan la kulmayaa dadka reer Somaliland, different communities, reeraha ayaan la kulmaya. Waaya markii reer Samaroon bay noqotay, Gadabuursi wakhtigiisii bay noqotay. Waa la isku yimid, 25 qof oo miid ah, miiddii dhulka ka dhoweyd ayaa la keenay, hodheelkii yimid. Shirkana qaarkood ka soo qayb galeen. Waa la fadhiistay. Madaxweynihii baa soo galay maqsinkii, mid sidaa u dheer baa la fadhiistay, u soo galay. Wasiirkiisii daakhiligaa la socda, wasiirkiisii baayac mushtarigaa la socda, Bashiir Goth oo ah ninkii qofkii fadhiyey Washington baa la socda, iyo intayadii kale ee tolka ahayd ee meesha soo fadhiisatay. Markii la isa salaamay buu yidhi madaxweynuhu, bal ii warrama. Halkii la yaqaanay bay ayay hadalkii nimankii hadlay, halkii la yaqaanay niman baa markiiba la soo booday, hadalkii halkiibuu ka bilaabay la yaqaanay. Halkii la yaqaanayna waxay ahayd cabasho, cabasho ay ahayd, hoostana ay kaga xidhan tahay baryo, cabasho iyo baryo. Wuu joojiyey hadalkii, u kaadi buu yidhi, u kaadi, raalli aha, u kaadi. Wuxuu yidhi Somaliland dadkayga marka la eego, ree Awdal dhulkooga dhulka wanaagsani ma jiro, waa meel nabaddana lagu jecel yahay, waa dad waxbartay oo aqoon oo xadaarad horena lahaa, iminkana lagu yaqaano inay waxbarteen. Ummaddii kalena ay doonayso Awdal inay timaado, oo dee magaalada Boram uu ka sheekaynayo dadka degan. Wuxuu yidhi waa challenge, wuxuu yidhi tartan baa soo socda baryada iyo cabashada iska daaya oo urur samaysta, urur samaysta, urur samaysta. Annana waan idinla tartamaynaa ee urur samaysta oo miiska halka ugu horeysa soo fadhiisto. Saasaanu u fadhina. Waa la wada aamusay, ya sidii waxa roob ku da'ay ayaa sidaa loo wada aamusay. Waad garanaysa, waad garanaysa. Laakiin dee hadalkii wuu soo xidhay. There is nothing more to say. Ma baryadii iyo cabashadii baad ku celin? Waa la soo xidhay. Aniga waxa maanta halkani keenay, ya anigu mushaharo uma baahni, Meel aan daana waan joogaa, dhul lagu nasto oo lagu sugo cimriga intuu dhammaanayo ayaan joogaa, caafimaad iyo wax walba leh. Waxa halkani keenay ya waxaa lasoo, Ingiriiska waxa la yidhaha gauntlet, waxaa lasoo tuuray ushii baa lasoo tuuray. Car iska qabo dee, ushaa iska qabo ayaa layna yidhi. Marka waxaan is idhi dadka tolka ah iyo ummadda ballaadhan ee Somalilandba in laysku dayo in la soo hordhigo waxay iyagu leeyihiin, ummaddana ay la leeyihiin, in lasoo hordhigo. Hadda baleegata in lasoo hordhigo, taasaa Hilaac keentay. Dee idinka ideen taallaa waxaad ka yeelaysaan, idinka idiin taallaa waxaad ka yeelaysaan. Finally, these three points. Ree Awdalow, haddaannu Hilaac nahay oo waddankaa aan ku guulaysanno inaannu powerkaan idinka sheekeynaya qabanno, ya anu saddex ballan baan idinka qaaday. Aan ismaqalno hadda, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Saddex ballan ayaan anu caawa idin soo bandhigaya. Waxaan adduunyada kale ka qarinayana maaha, it's public. Maxay yihiin saddexdaas? Haddii Hilaacu guulaysto oo waddanka xukunkiisa aan qabanno, saddex ballan baan doonayaa inaad aan isla ogaano, ku xisaabtanno. Ballan kow, wixii xaq ah, waa kelmaddaa hoosta ka xariiq, maaha waxaad doonaysaan, wixii xaq ah ee idinka maqan waan idinla dooni. Waa kow. Wixii xaq ah ee aad haysataan iminkana waan idinla ilaalini. Wixii xaqa ee idinka aad ka doonaysaan mustaqbalka soo socda, xaqa aad ka doonaysaanna sahankayga waan idinla geli. Cid aan apology ka siinayaana ma jirto, waayo kelmadda waxaan wadaa waataan idin concept. Kelmadda waxaan wadaa, the concept, waa xaq. Waxaad xaq u leedihiin idinka maqan waan idinla dooni, iyadoo cadceeddu iyo nalku inahay oon loo dhuumanayn waan idinla dooni. Wixii xaqa eed haysataanna waan idinla ilaalin si aaday idinka lumin. Wixii xaqeed mustaqbalka ka doonaysaan sahankayga waan idinla geli. Anu intaasaan ballan idinku qaaday. Kolka dee murtida waa lagu yaqaanaa dadkeenna ee idinka idiin taallaa dee markaa inaad sumuniga iyo shilinka kala doorataan. Wasalaamu calaykum.